Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin iyo falanqeyn. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona barakicii ugu ballaarnaa ayaa ka bilowday deegaanka Soomaalida kadib dagaal ballaaran oo gobolkaasi Canfarta iyo Soomaalida ka socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, dhacdooyin iyo warbixino kuwii ugu dambeeyay ee ka taagan arrimahaasi. Waanu falanqeyn iyo dhacdo ku sameyn doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xiranow, barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadashay wararka sheegaya inuu dhaawacmay madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaanu eegi doonaa xogo, dhacdo, warbixino iyo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan falanqeynta xogaha dhacdooyinka aanu falanqeyno idinkugu soo gudbino sida tooska inagula socdo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada, ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adiga oo leegareynaya, sidoo kalena sheergareynaya. Qaybta hoose araadaadu waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade saaxiib. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Dagaal garaar ayaa waxa uu markaasi ka socdaa deegaanka Canfarta oo gobolka Canfarta iyo Soomaalida xadka ay wadaagaan, halkaasoo iskahorimaadyo ballaaran ay ka dhacayeen maalmahan. Kumanaan dad ah ayaa markaasi isaga barakacay dhulkaasi ballaaran. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in kumanaan shacab ah oo ku barakacay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada ku tirsan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfartu ay markaasi u baahan yihiin gargaar bani'aadanimo. Waa bayaankii ugu horeeyey ee rasmi ah oo laga sii daayo maalmo kadib warar baraha bulshada lagu faafiyey oo ku saabsan iskahorimaadyo military oo socda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in dadkii rayidka ahaa ee barakacay ay hadda ku hoydeen deegaanka City, degmada Erer oo ku taalla aagga City oo ka tirsan degmooyinka Asbuli iyo Bedwe. Roobabkii xagaaga ee da'ay awgeed waxaa go'ay waddooyinka, gaadiidkuna ma geli karaan deegaankaasi, iyadoo hakad markaasi uu galay. Xiisadaasi ayaa ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay sheegayaan kumanaan shacab ah ay ku barakaceen dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada ku tirsan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Waa bayaankii ugu horeeyay ee rasmi ah oo laga sii daayo maalmo kadib warar balaha bulshada lagu faafiyo oo ku saabsan iskahorimaadyo militari oo socday. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dadkii rayidka ahaa ee barakacay ay hadda ku hoydeen deegaanka City, degmada Erer oo ku taalla City oo ku teedsan degmooyinka Asbuli iyo Bedwe. Roobabkii xoogga ee da'ay awgeed waxaa go'ay waddooyinka, gaadiidkuna ma geli karaan deegaanka, iyadoo hakad galay bixinta gargaarka bini'aadanimo ee maalinlaha ah, ayaa lagu yidhi bayaanka. Xilliga barakacyaashu waxay ku sugan yihiin xaalad aad u liidata. Dowlad goboleedka ayaa isku dubaridi doona dowladda federaalka si gurmad degdeg ah loo gaarsiiyo, ayay tiri dowladda deegaanka Soomaalida, oo intaasi ku dartay in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisu Ibraahim Cusmaan ay u hogaaminayeen wafdi madaxda ugu sareysa gobolka inay isku dubaridaan dadaalada lagu gaarsiinayo gargaarka bini'aadanimo ee deegaanka City oo ku sugan barakacyaashu. War-saxaafadeedka ayaan lagu sheegin wararka sheegaya in dad badan oo rayid ah ay waxyeello soo gaadhay warkaas oo baraha bulshada Soomaalida isticmaalaan. Ismaamulka Canfarta ayaan weli ka hadlin arrintan. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beenisay inay yihiin warar been iyo kuwa xaqiiqada ka fog, kuwaasi oo sheegaya inuu dhacay isku day dil oo markaasi dadyow lagu beegsanayay. Taariikhda deegaanka lagu dagaalamayo. Deegaanka City ayaa ah goob ay ka dhaceen dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeeya kooxo hubeysan oo kasoo kala jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. 2014kii waxaa heshiis siyaasadeed la galay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaanay Cabdi Iley, oo hadda maxbuus ah, in lagu wareejinayo saddex xaafadood oo ka tirsanaan jirtay maamulka deegaanka Soomaalida Canfarta dowlad goboleedkaasi. Gobolka Canfarta ayaa dhankiisu dilkan ku tilmaamay weerar argagixiso ah, waxayna ku eedeeyeen kooxo isbahaysi ah oo is abaabulay.
Waxayna sheegeen inay la mid tahay in mid ku dhawaaqeen dagaal cad oo ka dhan ah gobolka. Iskahorimaadyo soo noqnoqday kadib bishii Abriil 2021-kii waxaa kulmay wafdi heer sare ah oo ay hogaaminayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Canfarta iyo Soomaalida, Owol Arba iyo Mustafa Cumar, waxayna isku yeereen shir wadatashi ah oo uu guddoominayay wasiirka nabadda Itoobiya ee xilligaasi Muferihat. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Mustafa Cagjar la dhaawacay? Siday sheegayaan warar si weyn u baahay ayaa markaasi lagu dafiray war ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo baahiyey in been abuur ay tahay wararka sheegaya in Mustafa la dhaawacay. Warmurtiyeed ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan xaaladda shacabka ku barakacay weerarkii Canfarta ee galbeedka gobolka City. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay xaqiijisay in tobannaan kun oo qoys oo Soomaali ah ay ku barakaceen weerarkii ay Canfartu ku soo qaaday galbeedka City, haatanna ay ku sugan yihiin xaalad daran. Sidoo kale shacabka lasoo barakiciyey ee soo gaadhay tuulooyinka Casbuli iyo Bidhiweyn ee degmada Erer ayaa roobabka guga ee aaggaasi ka da'aya gooyeen jidadkii gaadiidka gurmadka ahaa loo marin jiray ama loo marin lahaa shacabka soo barakacay, taasi oo markaasi sababtay in muwaadiniinta lasoo barakiciyey aanay deg deg loo gaadhsiin karaynin wixii gargaar ah. Dadaalo badan oo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay sameysay kadib, waxaa gargaarka lagu gaadhsiiyey shacabka dayuurado helikabtar ah iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida oo xukuumadda federaalku kaashanaysa ayaa dadaal aan kala go' lahayn ugu jirta sidii shacabka xaaladdan adag ku jira gurmad degdeg ah loo gaadhsiin lahaa, isla markaana shacabka dhibaatada ba'an looga samata bixin lahaa. Sidoo kale, wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudan Ibraahim Cusmaan ayaa waqti xaadirkan gaadhay goobaha barakacyaashu ku sugan yihiin, iyaga oo hagaya gargaarka degdega ah. Geesta kale, waxaa shacabka u sheegaynaa in wararka lagu faafiyey baraha bulshadu ee ku aadan in isku day dil madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka badbaaday ay tahay been abuur xaqiiqada ka fog, ayaa lagu yiri dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga oo soo saaray warbixintaasi sanadka Itoobiyana ku taariikhaysan ee 2014-ka bisha 12aad ee Nahaase, waa sida taariikhda Itoobiya. Waa hagaag daawadayaasha inagu xiranow, fadlan leegaray sidoo kalena shirgaray qaybta hoosena araahdaadii waxay kula tahay inoogu dhaaf daawade oo ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadkaada. Puntland madaxweynahooda waxa uu ku wajahan yahay Qardho iyo Boosaaso. Waxaa magaalada Qardho laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Deni. Waxaa wararku sheegayaan in Saciid Deni uu gudbi doono magaalada Boosaaso. Muddada uu ku sugan yahay magaalada Qardho waxa uu soo xiri doonaa ciidamo tababar ku dhammaysatay xerada lagu magacaabo Xorgoble. Sidoo kale waxa uu xariga ka jarayaa markaasi maxjar ay dhistay hay'adda Save the Children, kaasi oo lagu talagalay in xoolaha loo wado Boosaaso ay ku sii nastaan oo maalmo lagu hayo. Inta uu ku sugan yahay Qardho, madaxweynaha Saciid Deni ee Puntland waxa uu la kulmi doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana uu wadaa la tashiyo ku aadan siyaasadda Puntland. Saddexdii sane ee u dambeysay wax mashaariic ah oo waaweyn magaalada Qardho lagama qaban. Sidoo kale waxaan waxba laga qaban sidii xal loogu sameyn lahaa biyaha magaalada kusoo rogmada xilliyada roobka, iyada oo dhaqaale loo ururiyey sanadkii 2020-kii weli ku jiro markaasi koontadii la dhigay oo aanan weli markaasi la bixinin. Si kastoo xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi ka taagan deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Halkan waa nuxurka wararka, ku biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Xogaha dhacdooyinkii warbixinada aynu ku falanqeyno daawadayaashii nagu xiranow. Ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena sheergareyso. Qaybta hoosan araahdaadii waxay kula tahay noogu dhaafto daawade. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan, adiga oo sidoo kale sheergareynaya, leegareynayana qaybta hoosena araahdaadii waxay kula tahay ku dhaafaya. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino. Aamaana Allah, saaxiibayaal.